Wafdigan ballaaran oo uu horkacayo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo booqasho maalmo qaadan doonta kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur kusoo dhoweeyey oo safaf ballaaran u galay wasiiro, xildhibaano, maamulka caasimadda, bahda dhaqanka iyo boqolaal ruux oo ka mid a taageerayaasha xisbiga, kuwaasi oo isaga kala yimid degmooyin ka tirsan Galmudug. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo salaan iyo marxabeyn ballaaran kala kulmay dadka soo dhoweeyey ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiinta iyo bulshada safafka dhaadheer ugu jiray, iyadoo markii dambena wafdigan loo soo gelbiyey gudaha magaalada oo loogu sameeyey munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah. Gudoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geed Qorow oo soo dhoweeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa booqashadiisan u rajeeyey inay noqoto mid qayb kasii qaadata isku geynta maskaxda siyaasiyiinta Galmudug ee lagu horumarinayo maamulkan cusub.
Gudoomiye, soo dhawaada adiga iyo xisbiga aada hogaaminaysaan. Runtii aad iyo aadaan kugu faraxsannahay. Deegaanku waa deegaankiinii, dalku waa dalkiinii. Qof kasta oo reer Galmuduga waa loo yeeray. Waxaa laydinkaga baahan yahay cilmigiina iyo caqli iyo calaf iyo cuduud waxaad haysaan inaad Galmudug ku kordhisaan. Galmudug meel fiicanay maanta maraysaa, horeayaa loo dhaqaaqay. Adinkana maaragtay runtii waa nala joogteen, haddana waa soo daahdeen. Waxaan rabnaa insha Allahu meeshaas hadda aan marsiinan aan kasii wada anba qaadno. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa booqashadiisan oo maalmo qaadan doonta ku micneeyey inuu tashiyo la qaadanayo madaxda iyo bulshada Galmudug, markaa kadibna uu usii gudbayo deegaanada Puntland oo haatan ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka wada tashanaya arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan aad iyo aad runtii rabaa halkan uga mahad celiyo maamulka iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka iyo madaxweynaha iyo shacabka Galmudug intaba sidii sharafta iyo milgaha lahayd ay noo soo dhaweeyeen maanta oo aanan ka filaynay. Magaalada Dhuusamareebna kugu soo dhaweeyey. Waa soo dhaweyn aan filashadeeda qabnay, runtii aanan ka filayn dadka deegaanka ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa in aan soo xoojino booqashada halkan, iyadoo meelahan meeshan shirar muhiim ah oo isdaba joog ah oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay ka dhaceen oo masiirka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda dan u ah looga tashanayay, inaan maanta soo gaarno aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Maalmahanna waan sii joogi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, arki doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba, aan kulamo maaragtay la yeelan doono. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale uga mahad celinaynaa soo dhaweyntaas qiimaha leh, ee sharafta leh, ee maamuuska sare leh ee aan loo kala harin shacab iyo mas-uuliyiin iyo madax intaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan maalmaha aan joogno aan kala bogo doono, socodkeennana uu ku wajahan yahay deegaanadan Galmudug ilaa iyo Puntland intaba. Marka mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee noo soo dhaweysay.
Mister Cabdishakuur oo siyaasad ahaan aada u dhaliila dowladda federaalka ayaa safarkiisan kusoo beegay xilli dhowaan uu soo idlaaday shirka Dhuusamareeb 3 oo laga soo saaray go-aano ku aadan doorashada 2020 2021 oo u muuqda kuwo fursad siinaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Cabdullahi Warsame Roble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.